Askari ayaa dhaawaca, taliye ciidanka Baambeyda ka tirsan ee booliiskuna dhaawac waaye. Waxaa la toogtay ilaa iyo afar rag oo maxaabiis ahaa. Mid ka mid a cadeymihiisana soo gaaray Telegramka aad ka arki kartaan. Raggan waxaa la sheegay in birkimaha iyo joodaryada ay ku jiiftaan xabsiga hoostiisa ay kala soo baxeen qoryaha AK-47 ka ah, bambooyin iyo sidoo kale bastoolado. Kadibna ay la eegteen waqtiga ugu firaaqada yar ee dagaalka noocan oo kale ay ka dhex bilaabi kareen xabsiga, waana u suura gashay. Qaybta wax ay ka dhaceen waa meesha ay ku xiran yihiin dadka dilka toogashada ku xukuman. Waxaa ka mid a meeshaas dadka ku xiran Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii nolosha ku gubay iyo kuwo kale oo ka tiro badan. Masiid Cali ayuu ujeedka ahaa in la badbaadiyo, la fakiyo. War markiiba in lagu degdego u baahan ma aha, waa ka fogaanay annaga haddaan nahay, laakiin goobtaas waa meesha uu ku xiran yahay Sayid Cali. Raggan la toogtay ee ahaa ee ragga dagaalka bilaabay, mid kasta waxa uu la soo baxay bastoolad iyo bambo iyo qori. Kadibna waxa ay bilaabeen xabsiga dhexdiisa inay xabado ka dhex tuuraan, taasoo runtii jahwareer ku abuurtay ciidankii tiradooda uu yaraa ee joogay xabsiga markaa ee gaarhayaasha ahaa. Kadibna waxaa xigay in ragga ayba u suura gashay inay banaanka uga soo baxaan qolkii ay ku jireen ama ay ku xirnaayeen, xabadahana sida ay u noqotay laba garab oo la iswadaarsanayo. Dhaawaca taa marka waxay keentay saddex askari oo ciidanka asluubta ka mid ah ee dagaalamay inuu dhaawac gaaray oo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho hadda lagu daweynayo, sababo amnigooda ku saabsanna inaan u sheegayn. Sidoo kalena taliyaha Baambeyda waxaa halkaa geeyey lama yaqaanay, isagana uu xabad ay ku dhacday, ma darna dhaawaciisa. Raggan la toogtay marka ee dilka toogashada ku xukuman kiisaskooda waxaa inta badan afar ka mid a, afar waaye, saddex ka mid a la sheegay in shabaabnimo ay u xirnaayeen. Midka kale ilaa hadda ma hayno war ku saabsan sugnaanshihiisa in asaga kiiskiisa dilka toogashada ah uu daaran yahay wax la xiriira shabaabnimo. Raggan ma iyagaa baxsan rabe oo naftooda keliya ayay qorshahan u dejisteen, mase dad kale ayay badbaadin rabeen? Waxay u badan tahay inay iyagu uun iskood isku abaabuleen oo ay rabeen inay meesha sababley ay uga bixi karaan samaystaan. Laakiin waxay sidoo kale fursad u abuurayeen dad uu Sayid Cali Macalin Daa'uud ka mid yahay oo maxbuus ku ah meesha dil toogashana ku eedeysan. Marka dadkaas haddii hadda ay u suuragali lahayd oo aan laga hortagi lahayn inay baxsadaan ayay u badnayd. Laakiin gurmad iyo qayladhaan markii ay dirsadeen ciidanka asluubta oo goobta soo gaaray, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo saddex Cabdibile oo hay-adda NISA leedahay, waxaa dhulka la seexiyey raggii isku dayayay inay baxsadaan, dagaalkan ka dhex bilaabay xabsiga dhexe, kuwaas oo qaar ka mid a annaga aan helnay sawiradooda Telegramka aan soo dhignay. Meeshaan marka ay wax ka dhaceen marka sidee hub u galay? Su-aal kaloo muhiim waaye. Waxaa laamaha amniga ay qaadan la'yihiin kuwa gurmadka ku yimid in maxaabiis xabsiga ku jirta ay la soo baxeen hub intaa la eg oo saameyntaas geysan karay. Waxaa la xaqiijiyey marka raggan in birkimaha iyo sariiraha ay ku jiifaan hoostood uu ugu jiray hubkan oo ay la soo baxeen. See ku dhacday? Waxaa annaga baaritaan yar oo hordhac aan sameynay ku ogaanay in xabsiga dhexe ay qeybaha maxaabiistu ku xiran yihiin madax kaabayaal u yihiin rag kale oo maxaabiis ah oo iyaga naftigooda ku eedeysan dembiyo noocyadooda kala duwan yahay oo dilkan uu ka mid yahay iyo qaar xabsi abadiya ah. Kuwaas ayaa waxaa la sheegay in maxaabiista xiran ay iyagu u sii yihiin kaabe oo lagala hadlo howlaha ku saabsan loo dhex maro. Adduunka laga yaabay inuu ka jiro filimaantaasi ku aragnaa in xabsi walba uu leeyahay nin kaaba ah oo halisa laga baqo oo maxaabiistu ay ku dabafeelaan. Sidaas si lamida ayaa ka dhex jirta xabsiga dhexe. Haddaa wax fahmaysid qaabkaas sahlan aan kuu fahansiiyey. Shakhsiyaadkaas ayaa marka suuragelin kara in raggan hub gudaha uu ugu galay. Arrinta loo qaadan waayey oo markii howlgalkan lasoo afjaray aada loogu canaantay taliska asluubta qaybta xabsiga dhexe waxa ay tahay sida ay suuragal ku noqotay dad marka ehelkooda ay soo booqanayaan ay suuragal ahayn inay soo galaan, oo cunto markay u keenayaan xitaa cuntada la futogediyo oo qof faraha uu geliyo oo hoos laga baaro weelka, oo kadib cuntadii oo la gacmo gacmeeyo qofka loo geeyey. Siday suuragal ku noqotay in hub gudaha loo geliyo? Waxaa la amray marka in xabsiga dhexe guud ahaan baaritaan dheer la geliyo, daba iyo dacal loo baaro, hay-ado ka madax bannaan asluubtana ay baaraan si loo helo bal wax kale oo waxaan ka daran inay meesha ku keydsan yihiin ama hub kale laga soo saaro. Waxay u badan tahay in cadeymo badan meesha laga heli doono. Waqtiga ay ku aadeen marka muxuu ahaa? Waqti subaxa waaye, waqti uu jawiga degan yahay waaye, waqti aanan la filaynin ama uu ku baraarugsanayn askariga ama qamuunyeysan yahay waaye. Qamuunyeysan yahay waxaa waaye waqti markaasba uusan isla gaarin kafeega waa askariga oo uu siduu usoo kacay oo markaa jadwal xaadirkiisii u imaaday.
Waa waqti uusan filaynin jug agtiisa ka dhici karta. Taas waxay keentay in ilaa ay 30 daqiiqo ka badan askarta meel laga jira ay fahmi waayeen, raggaana ayba ku sigteen inay boodaan. Laakiin qaybta ay ku jireen oo dilka toogashada ah waxaa iska caabin badan sameeyey rag qaybta sare saaran sida la sheegay oo xabado afuufayay. Markii horese loo kala garan waayey inay dhinacaas yihiin iyo dhinaca inay yihiin, kuwaas oo suurageliyey in raggan intii gurmad dheeraada uu ka imaanayo la sii haayo. Haddaba fiidiyoyada qaar oo haddana inta aan duubistan wadno warbixinta na soo gaaray ayaa wuxuu muujinayaa mid ka mid ah ragga ee la toogtay oo dhulka yaala oo korkiisii dhan uu dhiig yahay. Waxaa kasoo arki kartaa Telegramka. Sayid Cali badbaado ayuu maanta heli karay oo ahayd in meesha uu ku jiray haddii kale orod uu dhaco, isaga iyo maxaabiista kaleba ay dhankooda ka ordaan, ayagoo dhihi kara naftaan badbaadsanin, anaga maxaabiista ahayn, meesha halisa ka dhacday. Laakiin laamaha amniga khatar kasta oo imaan kartay ama maxbuus kasta oo fakan karay waa ay ka hortageen. Marka waxaan sugaynaa hadda faahfaahinta dheeraadka ah ee kasoo bixi doonta xagga saraakiisha amniga ee bal howlgalkan hadda la ballan qaaday iyo waxa uu noqon doono. Laakiin waxay u badan tahay in howlgalkan uu bilaaban doono isla daqiiqadan la joogo, sabab la xiriirta howlgalka oo runtii ah mid hadda lasoo afjaray, laakiin la aaminay in kuwo kalena ay imaan karaan. Kuwo kale imaan karaan marka la leeyahayna, waxaa la sheegay hubkan hub casriya inuu ahaa cusub oo weliba qasnadahooda uu buuxo ragga. 30 daqiiqo ka badan intaasoo ciidan, saddex Cabdibile iyo gawaari kaloo tiro badan oo aan cayimin oo Haramcada iyo booliiskii oo lagu sii daray ciidankii xabsiga joogay asluubta inay qaban waayeen wax aada u sahlan ma ah. Waxaan rajaynaynaa bal in faahfaahinta dambe aan xogta dhammaystiran idinkula wadaagno. Asalaamu calaykum. Reer ku abuurtay ciidankii tiradooda uu yaraa ee joogay xabsiga markaa ee gaarhayaasha ahaa. Kadibna waxaa xigay in ragga ayba u suura gashay inay banaanka uga soo baxaan qolkii ay ku jireen ama ay ku xirnaayeen, xabadahana sida ay u noqotay laba garab oo la isweydaarsanayo. Dhaawaca taa marka waxay keentay saddex askari oo ciidanka asluubta ka mid ah ee dagaalamay inuu dhaawac gaaray oo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho hadda lagu daweynayo, sababo amnigooda ku saabsanna inaan u sheegayn. Sidoo kalena taliyaha Baambeyda waxaa halkaa geeyey lama yaqaanay, isagana uu xabad ay ku dhacday, ma darna dhaawaciisa. Raggan la toogtay marka ee dilka toogashada ku xukuman kiisaskooda waxaa inta badan afar kamida, afar waaye, saddex kamida la sheegay in shabaabnimo ay u xirnaayeen. Midka kale ilaa hadda ma hayno war ku saabsan sugnaanshihiisa in asaga kiiskiisa dilka toogashada ah uu daaran yahay wax la xiriira shabaabnimo. Raggan ma iyagaa baxsan rabe oo naftooda keliya ayay qorshahan u dejisteen, mase dad kale ayay badbaadin rabeen? Waxay u badan tahay inay iyagu uun iskood isku abaabuleen oo ay rabeen inay meesha sababley ay uga bixi karaan samaystaan. Laakiin waxay sidoo kale fursad u abuurayeen dad uu Sayid Cali Macalin Daa'uud ka mid yahay oo maxbuus ku ah meesha dil toogashana ku eedeysan. Marka dadkaas haddii hadda ay u suuragali lahayd oo aan laga hortagi lahayn inay baxsadaan ayay u badnayd. Laakiin gurmad iyo qayladhaan markii ay dirsadeen ciidanka asluubta oo goobta soo gaaray, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo saddex Cabdibile oo hay-adda NISA leedahay, waxaa dhulka la seexiyey raggii isku dayayay inay baxsadaan, dagaalkan ka dhex bilaabay xabsiga dhexe, kuwaas oo qaar ka mid a annaga aan helnay sawiradooda Telegramka aan soo dhignay. Meeshaan marka ay wax ka dhaceen, marka sidee hub u galay? Su-aal kaloo muhiim waaye. Waxaa laamaha amniga ay qaadan la'yihiin kuwa gurmadka ku yimid in maxaabiis xabsi ku jirta ay la soo baxeen hub intaa la eg oo saameyntaas geysan karay. Waxaa la xaqiijiyey marka raggan in birkimaha iyo sariiraha ay ku jiifaan hoostood uu ugu jiray hubkan oo ay la soo baxeen. See ku dhacday? Waxaa annaga baaritaan yar oo hordhac aan sameynay ku ogaanay in xabsiga dhexe ay qeybaha maxaabiistu ku xiran yihiin madax kaabayaal u yihiin rag kale oo maxaabiis ah oo iyaga naftigooda ku eedeysan dembiyo noocyadooda kala duwan yahay oo dilkan uu ka mid yahay, iyo qaar xabsi abadiya ah. Kuwaas ayaa waxaa la sheegay in maxaabiista xiran ay iyagu u sii yihiin kaabe oo lagala hadlo howlaha ku saabsan loo dhex maro. Adduunka laga yaabay inuu ka jiro filimaantaasi ku aragnaa in xabsi walba uu leeyahay nin kaaba ah oo halisa laga baqo oo maxaabiistu ay ku dabafeelaan. Sidaas si lamida ayaa ka dhex jirta xabsiga dhexe. Haddaa wax fahmaysid, qaabkaas sahlan aan kuu fahansiiyey. Shakhsiyaadkaas ayaa marka.